Maxaa waxaa sheegaya mataqaanaa? Tiiro kaniisada egoo TikTok ku jirta anaa ku tusi doonee oo mar walba tiraa Qamar Suugaani ayaa heesta ayaanay dugsiyaha ii soo gabadh abtii uu qaaday noocaa uu heesu qaadaya salaanta xitaa kama qaadaya, wallahi bilaah.
Maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Safshaan.
Waxaan leeyahay, waxaan maanta wixii ka dambeeya caan baad noqotay mar hadduu Qamar magacaagii maqlay.
Farxad.
Waad socotay.
Allow laa caawa isku xaaraysaa, kadaa kadaa waxay adduunka u jeceshaa haddaa xataa caynaysa soo qaadanay.
Mar hadduu Qamarna ku bartay.
Haddaa caynaysa xitaa way soo qaadanay farxad.
Xafladda gada.
Another level ase waxay iska soo jareen caan caan dhalay caan matiid. Waxaas caannimo maaha. Caannimada waxa waaye markii lagu arko oo celebrity tahay in dadku ku ciseynayaan ay ku salaamayaan oo sawir lagula galay. Qof soo caytamayo, alla waa tii caytamayse, alla waa tii qaniis. Aniga hadda layma furin, laakiin hadduu i furo xitaa far igama jabayso. Nolol kale cusub iyo adduunyo kale iyo new life baan bilaabanayaa baa taagana.
Lacag kale.
Waa isii enjoy garaynaya. Mida kale
Hore u sheegtay markii lii furo baraara baa tiri.
Markii la furo aniga maasha Allah aad ay kala kacdaa, maba sugi karo inta layga furay.
Lacag kale
Xigma rufyaan waaye kula rufyaan ma ahe, doqoninadiinaan ka yaabay. Mar Allah markaa maqashin gabadh baa la furaa dhagac tiraahdan mudaan ooda laydinka qaado.
Horta doqomo waa naag uur, horta ma furantaa? Taa iga jawaaba idinka xitaa meesha ila saaran.
Ma ninka wuu furi karayaa, wax weyn maaha.
Oo dalqadada.
Ma furanto, ma furanto, gabadh uur lama furanto.
Ma furanto ilaa intay ka dhalayso.
Maalintay dhashay nin guursan laakiin ninka
Maalinta umusho
Abaa dadkii diintii waa ilaaween, sahal bay ka dhiganayaan marka hala yaabo mayaane.
haddoo furo caadi.
Dadkii diintii waa ilaaween.
Aniga Qamar Suugaani fursad uma hayo cunugeyga cusub magaca u bixin lahaa iyo meesha ku meesha ku dhali lahaa ka fikiraya.
Maya, lacala haddii la furo way furantaa, of course.
Ma furanto, ma furanto, gabadh xaamilo ah ma furato uur leh.
Ninka hadduu saddex dalaaq ku furo.
Ilaa intay ka umulayso ma furanto.
Cuddadaana u dhammaanin cuddo markay dhashaa cuddada u dhammaaya maahan. Ninka haddoo waa furo oo dhaho ma lagu qasbaa?
May, ma furin.
Maya, adoo rabin xataa.
Wallahi waa fakaha.
Aniga taas iska daa, qofka haddaad rabin xataa iskuma kaa qasbi karo. Maxaa lama rabo qasab miya? Mida kale ma furanto wow.
Dalaaqo bay dhacdaa de. Waa ku furan, dheedheel ma gasho.
Geesa ku dhal yaa may aniga meel kale kusoo dhal rabaa insha Allah oo buuf laga helay naagaha markay foolanayaan.
Ilmaha delivery miya marka oo magaalooyin loo kala diraayo ilmaha gurigooda joogaane.
Inaa xanuun
Wallaahi xidig maskaxdii xalway ka noqotay.
Walahi maskaxda xalwo ma naqan. Ninka doo hadda sumay oo dhaho saddex dalaaqa iga furantahay, adee afka maa ka qabee? Maya maa dhehe, waa maya. Laakiin gabadha cuddo muu dhammaanaysa ilaa ilaa ay ka dhasho iyadoo soconay.
Mida idin weydiina furiinka Ani waxaan u malayaa hadal yaroo easy, waa ku furay waa saddex xarf, no big deal maba ahaaba. Dadka wax weyn bay ka dhigaan.
Hal dalaaqa fakanayso, waa ku furay, hal dalaaqa fakanayso.
It's easy halahan
Laba bixayso.
Yeah.
Saddexaan kugu ku dhama baxday.
Sumaya waxay taagan tahay haddii halkiiba fakatay inta kale kasoo daba fakata, sax?
Adduunka iyo sababaa laga ordaayo.
Dee waa runtii, hadduu dhaho halka xaba waa to go, dee labada kalena waan sugaya deliveryga soo saar intaan sii socdo.
Raacaan, laakiin Sumaya saddex isma raacaan.
Ilaahi waaye.
Shan baa isku soo raacaysa daan aniga.
Sumaya marka raacdo waa la haafhaafeynayaa. Sumaya baasha waxa la yidhi laisma raacdo, haafhaafka ku macaanta.
Waa lagu kala dhigdhigayaa.
Horta aniga waxaan la yaabay ilma adeerayaalow, naagaha inta la furo lagu noqdo businessiin miya madafakara miya halkay kasoo baxeen? Qof ifuray sa ugu noqonaa wuxuu igu furaa.
Ama teed weynaadhe ama teed weyna.
Rayaan.
Rayaan isqaaniintaa kuu dhaaf unless
Booskii ku laabane.
Rayaan reer Xamar waxay dhahaan daba isbarata isma dayso.
Waaryaa, waaryaa.
Ismadiisa war dabays bartay ismadiisa maxaa la dhahaa?
Waaryaa, yaa ku yidhi dee waar bahalkan dhintay fiiri.
Nin oo kala tegay waa isku soo haanyoonaya, haddana waa isku noqonaya 100 jeer isfuraan.
Wallaahi inaa xataa dalqada noloshiisa
Yow. Dacar lagaa mariya naga aamus, wax isku noqonayaana ma lahane.
Xanuun ku ridin.
Sheekada lama
Xaafadda waa bedeli lahaa action sheeno kale oo sheenaha qofkaas aan kula noolaa ka duwanoo ka masayraan keeni lahaa.
Nolol cusub iyo nin cusub iyo guri cusub ah.
Haddaanu isaaqnay annagu waanu wadanaa dumaashadii madaxa korkeeda noo saarantahay. Haddii Hargeysa timaadana roog cas baanu dhigaynaa.
Waa nimanaya Hargeysa insha Allah.
Casaanka waa badiyey, casaanka waa badiyey, buluug uga dhigay iyada buluugay ka imaatee.
Daba qorsheynaya xoogaa yar arrimaha iska xalisanaya insha Allah. Reer Hargeysa waan idin imanayna insha Allah markaas.
Waan ku sugaynaa insha Allah.
Anagoo wadana de, anagoo wadana de.
Aniga
Maalin baxaraa galay moogtay.
Iska soo qortee 1 kiilo oo dadaa luuqa ii soo gala.
Qaado.
Habeen kalena akawnkiisa am single kusoo qora. Waaba inta sheekadan dhicinba 15 naagood baa faarka haya. Wallaahi bilaa qaraar dartiisa soo dhigayaa jooga.
Naagaa taqaano miyaan?
Kale.
Naagaa taqaano miyaa?
Qamar Suugaani waxaa moodaa marka aniga guursana Barack Obama.
Social media ay ku jiraan.
Naagihii safay buu soo galeen ordaha ka dharga miyo aniga intaa soo baashaalaya kasii dharga.
Sheeg aada u samaysano.
U sheeg midda kale, Rayaan waxaa ku dhahdaa dareerkayga leleefis. Dareerkayga leleefis ku dhan.
Anaa waxba ku faraxsanahay.
Rayaan, naagaa faarka ka haysa, naagaa taqaano ma ku jiraan?
Waa lagaa
Waxaan ku faraxsanahay aniga waxaan ogeyn lama sameeyo.
Tan war jeclaatan na aamus adoorta maxaa naaga waaye lagu
ka yaabay wallahi dumarkii waa ka yaabay. Markaas la dhaho heblaayo waa la furay, ninkii isku qaadanayaan abadan jannadii loo sheegay. Subxaan Allah, ani waa ka yaabay wallahi dumarka qaarkood.
Xigmo, naagahan naf kale ma u noolan, naf waxay u nool yihiin naag dhareerkeeda qanuufteeda inay leeleefaan.
Sheekaa kuu sheegaya.
Wallahi ani waa iga yaabiyeen abaayo dadka kan.
Ilmaha waan ka shaki mid ii soo qoraya iiga shaki ku dhaa hooyadii aabahii dhal waa kuwaan.
Awal hore.
Aduu yaa taa horta?
Awal hore.
Maxaad comment ka bixisaa nolosha?
Awal hore anu social mediahan man wax ka socdo ogey. Imika soo dad layfaf kuma jiraan oo arrimahan kama hadlayaan maan ogaadeen, laakiin xaajiyadii baa abdheyda WhatsApp xataa anu ma isticmaalaba amarka Ilaahay.
Qabaro.
Instagramkayga 2 sano ka hor baan meel ku tuuray.
Sawirkeenoo meel saaran oo arka naaga nugu degan.
Ya.
Kuwan maxaa ku dhaca kulaha? Annagay nacaynaya waa ku yiri.
Imika waan yaabana.
Oo maxay naga rabaan? Waxaa ku yidhi dee cunugii kuula dhagan yihiin. Ma ilmahayga igula dhagan yihiin? Hadaa qaban markaad naagahana ku caynaya dhaa cunugaa lagula dhagan yahay adi miliida lagu dhooya. Kulaha ma ilmahayga igula dhagan yihiin? Oo xagee ummadda lagaaga fakaraya? Baryaada.
Ahlu jannaynu noqona inagoo ifka joogna la dambigeennii la may qaatay soo ma og?
Aniga sabaa jannada.
Jannada inoo ballana xabiibi.
Adduunka Soomaali war baad u jeceshihiin. Qamar muu farxi bale maalintii koowaad ee resultiga la tusay. Waxaan rabay horta video oo bilowga ilaa dhammaadka inaan idin soo geliyo YouTube-ka. Videogana waa duubay oo Qamar uur aan kuu leeyahay keliya aan dhahay oonan kombyuutar la saarin.
Waxaan ka baqaya.
Dee soo noqday inaad ka xaraabaysataan aan ka baqaya.
Waxaan ka baqayaa. Waxaan ka baqaya intuu Ilaahay eeg laba ka dhigo, weliba intuu Ilaahay laba ka dhiga ama afar inaan idhaahdo.
Alla ogay ma afar baan dhali karaa laba.
Inaan idhaahdo ma wax laba dhalaa aragteen, hees laydhaan soo qaado, ma wax laba dhalaa aragteen ya.
Aan idin sheegayaa.
Haddaba
Oraan kaga tegayaa garacdana sug. War idinka maaha dadkan caayayaa.